Diyaaradaha dagaalka dalka Ruushka ayaa weli waxa ay wadaan duqeymaha ay u geysanayaan garoomada diyaaradaha ee Ukraine maalintii shanaad, iyaga oo u dan leh inay joojiyaan oo ay burburiyaan hubka difaaca cirka ee Ukraine leedahay, si ciidanka dhulka ee Ruushka ugu sahlanaato inay u soo galaan Ukraine si dhib yar. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ay u caalla yihiin, iyaga oo haddana ciidamada Ruushka ay sheegeen in dadka shacabka ahi ay u oggolaanayaan inay ka baxaan magaalada Kiyev. Dagaalkii maanta fajirkii laysaga hor yimid dalkaasi ayaa waxa uu maanta ka socdaa wadada Sherbakova oo 11 kilomitir u jirta bartamaha caasimadda Kiyev. Sidoo kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa la arkayay iyaga iyo hubkooda oo aada u badan inay usoo ruqaansanayeen dhanka waqooyi bari ee magaalada Ivanikeva, iyaga oo markaasi usoo dhaqaaqay caasimadda Kiyev oo 40 mayl u jirta. Sidoo kale, ciidamada Ruushka ayaa waxay ka geysteen duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Antonov, kaasi oo geystay burbur aad u daran, waxaana dagaal aad u daran oo ka socda meel u dhow garoonkaasi. Ciidanka Raashiya ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen inay shacabka isaga tagaan goobaha dagaalada ay ka socdaan, iyaga oo khiil uga dhigaya in ciidanka Ukraine ay gabaad ka dhiganayaan shacabka markaasi ku noola magaalada caasimadda ee Kiyev. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca dalka Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa telefishinada dalkiisa u sheegay in dhammaan shacabka Ukraine waa inay isaga tagaan caasimadooda iyaga oo maraya wadada weyn ee Kiyev oo loo yaqaano Vasilkeva, waxayna ku taallaa Koonfur galbeed ee caasimadda Ukraine. Waxa uuna ammaanay duqeymaha ciidanka Ruushka oo uu meel wanaagsan marayo kuna gacan sareeyaan ilaa iyo haatan, sida uu sheegay afhayeenka. Goobaha la isaga hor yimid waxaa jiray dhowr meelood oo ay isku fara saareen ciidamada Ruushka iyo Ukraine oo ka mid ahaa magaalooyinka ugu muhiimsan, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi. Magaaladan ayaa maalinnimadii shalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu darnaa abid ee u dhexeeya labada dowladood. War ay soo saareen ciidamada Ruushka ayaa waxay ku sheegeen inay galeen magaalada Kharkiv, ha yeeshee ciidamada Ukraine ayaa waxay xaqiijiyeen in magaaladaasi ay gacanta si buuxda ugu hayaan. Maalintii afraad ee dagaalkaasi ayaa meelo badan ka qarxay. Dagaalkan oo galay maalintii shanaad ayaa waxa uu ka qarxay meelo badan, iyada oo dowladda Ruushka markii ugu horeysay ay qiratay in laga laayay ciidamo badan, loogana dhaawacay, qaarna loo qabsaday maxbuus ahaan, waxayna xoogooda iskugu geynayeen horumar wanaagsan oo deg deg ah inay ka sameeyaan dagaalkii ay kusoo qaadeen Ukraine. Gaar ahaan waxa ay iska caabin xoog leh ay kala kulmeen Kharkiv oo dagaal faraha layskula gubtay uu meesha ka dhacay kadib markii ay diideen ciidanka Ukraine inay isdhiibaan. Kherson, koonfurta Ukraine, waxa ay sheegtay Raashiya inay gacanta ku dhigtay garoonka diyaaradaha ee Shuranubeyvika. Magaalada Lugansk waxaa soo galay ciidanka goonigosadoonka oo markaasi taageerta Raashiya, waxayna u soo galeen gudaha 52 kilomitir marka loo eego Donetsk. Ciidamada goonigosadka ah ayaa waxay qabsadeen afar tuulo oo cusub oo markaasi u dhow magaalada Volnovakha. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee Ukraine ayaa waxay sheegtay inay duqeeyeen gaadiid ciidan oo ay ka mid yihiin dabaabado oo markaasi leedahay dowladda Raashiya, inay ku duqeeyeen meelo u dhow mandiqada Makariv oo 60 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Kiyev. Haddaba, khasaaraha soo kala gaaray labada dhan ee maanta. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Raashiya ee loo yaqaano Igor waxa uu qirtay dhimasho iyo dhaawac badan inuu kasoo gaaray dalkaasi, tiro badan oo ciidankooda ahna maxbuus ahaan looga qabsaday. Ha yeeshee, waxa uu sheegay inta loo geystay ay kulaba jibaarmayaan inta ay u geysteen ciidamada Ukraine, ayna ka burburiyeen Ukraine diyaarado dagaal oo aada u badan. Dhanka kale, Ukraine ayaa warbaahinteeda sheegtay in meel u dhow Kiyev ay kusoo rideen laba diyaaradood oo helikobteris ah. Shirkad samaysa aaladaha difaaca ee Ukraine laga leeyahay ayaa waxa ay sheegtay in Raashiya ay duqeysay diyaaradii ugu weyneed ee xamuulka u qaada caalamka oo Ukraine samaysay, nooceeduna yahay 225 Antonov, midaasi oo lagu burburiyey garoonka diyaaradaha ee Gostomel. Sidoo kale, gobolka Donbas ee bariga Ukraine ayaa waxaa ka dhacay dagaal daran. Ciidamada goonigosadoonka ee taageerta Raashiya ee magaalada Lugansk inay bedeleen nidaamkii iyo maamulkii gobolkaasi iyo goobihii kale ee markaasi gacanta ku dhigeen.
Russia ayaa waxay u muuqataa mid xaaladda Ukraine ay ku soo adkaanayso, waxaana muuqata inuu fashilmay istaraatiijiyadii uu markii hore u watay dalkaasi uuna ku galay. Maalintii shanaad ayaa dagaal aan waxba la iskula harin uu ka socdaa dagaalkaasi, ilaa iyo haddana ma gaarin ahdaafta uu usoo galay dagaalkaasi dalka Ruushka, midaasi oo ugu muhiimsaneed inuu meesha ka saaro nidaamka hadda ka arrimiya dalka Ukraine.